Iyadoo 25-ka bishan aynu ku guda jirno ee Disembar gobolka Banaadir looga dareeri doono doorashada golayaasha deegaanka, ayaa waxaa degmooyinka gobolka Banaadir si wanaagsan uga socota qaadashada kaarka codbixinta, iyadoo dadweynuhu ay ku qulqulayaan xarumaha degmooyinka, waaxyaha iyo goobaha gaarka ah ee guddigu u cayimay inay ka qaataan kaarkooda. Kumanaan qof ayaa ilaa iyo hadda qaatay kaarka codbixinta, iyadoo dadka qaarkood ay u soo dhaceen fariin qoraaleedyo iyo wicitaano toos ah, kuwaasi uga imaanayay howlwadeennada guddiga ee diyaarka ku ah goobaha laga qaato kaarka. Hase yeeshee muwaadin, haddii aysan ku soo gaarin fariimahaas iyo wicitaanada tooska ah, waxaad sidoo kale tegi kartaa goobtii aad markii hore iska diiwaan gelisay, halkaasi oo aad ka heli karto kaarkaaga codbixinta, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, mudane Cabdikariin Axmed Xasan.
Waxaan ka codsanahayaa inay u dareeraan inay kaararka rasmiga qaataan, insha Allahu tacaala. Kaararkaasu waa kaararka aad ku codayn doontaan. Kuma codayn doontaan kaararkii kumeelgaarkii laidin siiyey. Waxaad ku codayn doontaan lafta adag oo kaadhka ah oo hadda aan bixiskeeda wadno inaa xaafadiina ka doonataan. Waxaa idiin soo dhici doona taleefanno, text messageyo. Waxaa idiin soo dhici doona qof idin soo wacaaya. All waxaa u baahantihiin oo dhan laidin sheegi doono goobta aad rabtaa inaad kaarkiina ka qaadataan. Dhammaan 900,000 iyo dheeraadkaas qof oo isdiiwaan geliyay gobolka Banaadir, waxaan idinkugu bishaaraynaynaa kaararkan inay available yihiin, iyagoo oo weliba aad u habaysan. Shacbiga Soomaaliyeed, Disembar 25-keeda waa maalinta codaynta. Kaararka ha la doonto, kaararka bixiskii xaafadaha Xamar dhan ay ka socotaa.
Qaar ka mid a dadka Muqdisho ayaa waxa ay ku sheegayaan inay xaqiijinayaan markii ugu horreysay in codkooda ay ku cilbaxaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan doorashada golayaasha deegaanka ee dhowaan dalka ka dhacaysa.
Anigoo ahay Aamine Cismaan Xayle, waxaan sharaf weyn idinka hayaa iyo awaal weyn idinka hayaa, maadaama arrintay ii fududayseen anigoo naafo ah. Aad iyo aada u mahadsan.
Anigoo magacayga Shukur Cismaan ah, waxaan maanta ku faraxsanahay anigoo naafa inaan qaato kaarka codbixinta oo doorashada. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana u ololeynaynaa sida guddi oo naafa u nahnay, waana ku faraxsanahay.
Cabdiraxmaan Bashiir Xasan, waxaan deganahay degmada Yaaqshiid. Maanta waxaan qaatay kaarkeyga doorashada codbixinta. Waxaan aad u faraxsanahay inaan kaarka ku codeyn doonaa maanta gacanta igu jiro, insha Allah. Doorashaduna guddiga aad aan u mahadcelinaya. Waxaa waaye doorashada fursad waxay siiyeen dhalinyarada in muddo ah ka maqneen, balse hadda dhalinyaro kasta oo degmooyinka gobolka ka tirsan waxaan ugu baaqayaa in kaarka doorashooyinka ay qaataan, codadkoodana ay dhiibtaan.
Magacayga Safiya Shiro Diiriye waaye. Waxaan degmada Saako u imaaday inaan lafti doorashada qaato. Gaar ahaan waxaan ka socdaa waaxda Horseed. Dadka waaxda Horseed degan waxaan ugu baaqayaa inay soo doontaan kaarka codeynta si ay codkooda uga caanamaalaan ee xaqoodana ku dhacsadaan.
Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim. Maanta waxaan qaatay kaarkeyga aan ku codayn lahaa oo maanta alxamdulilaahi keyga aan ku codayn lahaa. Aan raba si xur ah inaan ugu codeeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Fursaddaasna waxaana siiyey guddiga doorashooyinka ayaana siiyey, waana maanta aadaan ugu mahadinaynaa fursaddan ayna siiyeen. Annagana waxaan jecelnahay fursaddaas inaan ka dhabayno oo aan si nabadah aan ku codayno biidni Illaahi kariim.
Doorashooyinkan isxixiga ayaa ku bilaabanaya tan golaha deegaanka, waxaana xigi doona tan maamul goboleedyada iyo midda federaalka. Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.